Magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaanood iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo maanta si toos ah u sheegay in isaga iyo wafdigiisaba ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo State. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan suuragal ma tahay inuu tago magaalada Laascaanood, iyadoo la og yahay in amniga magaaladaasi uu gebi ahaanba ahayn amni uu isku hallayn karo mas-uul xil dowladeed haayo, weliba mas-uulka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiga ku xiga oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Waan dul istaagi doonnaa sidee bay suuragal ku noqon kartaa in ra-iisul wasaarihii qaranka uu booqanayo magaalo aan la hubin inay amni tahay iyo in kale. Sababta sidaas aan u leeyahana waan kula wadaagi doonaa. Laascaanood waa magaalo uu ku maqan yahay mid ka mid ah madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray. Shirqoolkii lagu dilay madaxweynahaasina oo aad wada garanaysaan ayaa ka dhici kara magaalada. Haddaba waxaan eegi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba oo si weyn markaasi uga digaysa in ra-iisul wasaaraha uu booqdo magaalada Laascaanood. Laba qodob ayay digniintaasi qusaysaa. Kow waa amniga magaaladaasi oo ah amni aan la isku hallayn karin magaaladaasi, sababtoo ah lama yaqaano magaaladaasi in ay dadka jooga ay yihiin dad shacab ah oo nadiif ah iyo inay yihiin dad argagixiso ah. Qodobka labaadna waxa uu yahay in magaaladaasi tagidda ra-iisul wasaaraha ay sababi karto in dad walaalo ah oo magaaladaasi ay horay wax ugu kala gaareen in ay sii kala fogaadaan. Waynu dul istaagi doonaa. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxa ay si toos ah uga hadashay safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku imaanayo magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in haddii uu ra-iisul wasaaruhu yimaado Laascaanood inuu markaasi ka shalayn doono. Somalilandna waxa ay leedahay dhul inagu aan leenahay ma imaan karo mas-uul dowladeed oo dowladda federaalka ka socda. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doonaa reer Laascaanood miyaa muhiim u ah in xilligan uu u yimaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mase ra-iisul wasaaraha ayaa muhiimad weyn isagu ugu jirtaa inuu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ka mid yahay markaasi ama hayb ahaan uu halkaa ka soo jeedo? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa iyo ra-iisul wasaare Xamse oo haatan madaxda ugu sarreysa dowladda iyo caalamkaba ay u sheegayaan in amnigiisa aysan damaanad qaadi doonin haddii uu booqanayo magaalada Laascaanood. Sababtu waxay tahay iyo xogo kaloo dheeraad ah oo safarka ra-iisul wasaaraha quseeya ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Balse intaanan guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like garayso, share garayso, saaxiibadaadana markaasi aad la wadaagto, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reebto, YouTube-kana aad markaasi kusoo biirto oo subscribe saarato, gambaleelkana furato. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taariikhdu aan ku xasuusiyo waa 6da Abril sanadda 2025-ka, waana habeennimo ay Axadu sii baxayso, Isniinna soo gelayso. Waayahay, soo dhawaada. War yaana idinku badinine, bal marka hore waxaad ila daawataan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si toos ah oo aan gambasho lahayn u sheegaya inuu booqan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kanaa, horta ila daawo.
Waayahay, haddaba waxa la isweydiinaya waxa ay tahay, ra-iisul wasaaraha ma ka dhabayn doonaa booqashada magaalada Laascaanood? Horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhaho magaalaan booqanayaa oo uu ka baaqdo culays weyn isaga kuma ahan, dowladdana kuma ahan, waana lagu yaqaanaaba isagu. Madaxda qaranka badanaa meesha ay dhahaan waa booqanaynaa, xitaa hadday dacar qaraar ay ku dhadhaminayaan way booqdaan. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre inta aysan dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe dagaal toos ah uusan ku dhex marin Raaskambooni iyo Jubbaland, waxa uu si toos ah u sheegay inuu booqan doono magaalada Kismaayo. Ma dhacday? Waa maya. Horta ra-iisul wasaaraha haddaad aaminsan tihiin, nimankiina aan aaminsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa wuxuu booqan karaa Laascaanood, oo ra-iisul wasaare afkiisa ayuu ku yidhaahday, madaxduba intay wax afkooda ka dhahaan ayay ka tanaasuli karaan. Taas horta ceeb weyn ma aha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu khudbadiisa ku yidhaahday, xilliga ay munaasab noqoto ayaan booqan doonaa. Yacni waxa uu yidhaahday madaxda maamul goboleedka nimanka la dhaho SSC iyo OPM-ka ama xafiiska prime minister ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha wufuudda joogto ayaa markaas ka wada munaashaqoon doonto, iyaga ayaana soo go-aamin doona. Waaya, haddaba marka aan fiirino horta Laascaano, Laascaano ma tahay xilligan magaalo uu booqan karo qof dowladnimada Soomaaliya mansab intaas la eg ugu fadhiya? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxa ay tahay xilligan Laascaano kama jirto amni xaqiiq ah oo 100% ah oo mas-uul dowladeed isku halayn karo. Kuna darso, magaaladaasi waa halkii lagu shirqoolay islamarkaana lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isaga oo guri ama xarunta madaxtooyada Laascaano ku sugan ayaa askari meesha waardiyanaya intuu usoo galo shan ku dhufto. Haye, ninkan la dilay xilligaasi wuxuu ahaa nin Daarood markii laga soo tago Harti ah, kan wax dilana nin Hartila oo ahaa. Horta Laascaano markii adduunka uu maqlo utuntaas ayay horta adduunka uu dareemaahay. Horta ogow, midu waa midaas qodobka koobaad. Qodobka labaad oo uusan ra-iisul wasaaraha ku booqan karin waxay tahay magaaladaasi Laascaano amni xilligan la isku halayn karo kama jiro, sababtoo ah magaaladaasi horey waxaa gacanta ugu hayay maamulka Somaliland. Intii Somaliland ay gacanta ku haysa Laascaano waan ogeyn amnigeeda halkuu gaarsiisnaa, laakiin maalintii arbushaad iyo dhibaato ay ka dhaceen oo niman dana gaar ah wato ama dana gaar ah fiirsanayo ay magaalada Laascaanood shacabkii iyo nidaamkii Somaliland ay ka talinaya markaasi madaxa isku geliyeen, wixii ka dambeeyey Laascaano amni la sheegi karo oo la dhihi karo mas-uul dowladeed ayaa isku halayn karo horta halkaa kama jiro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka beesha caalamka iyo weliba kuwa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxay usoo jeedinayaan in uu ka fiirsado booqashada uu booqanayo magaalada Laascaano. Waxaan kaloon arkayay niman Habar Gidir ah oo ugu horeeyo ninkii Fiqi ahaayo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo markan u sacabatumaya in Xamse Cabdi Barre uu taga Laascaano. Horta Fiqiyow, adigu tolkaana wax uma geshid, tol kalena wax uma geshid. Laascaano waa deegaanadii Somaliland ayay qayb ka ahayd, dagaal inuu ka dhacana waa la ogyahay, laakiin in maanta aad u durbaan tuntid oo aad Somaliland intaad soo qabsata aad tirahdid Laascaano ra-iisul wasaaraha booqashadiisa waxay keeni kartaa Soomaaliya oo midowdo, Soomaaliya saan may ku midoobe? Caqliga saliimka intaan kaashanno, Laascaano waa Soomaaliya haddaan hadda dhahno oo calankii Soomaaliya ka lulanayo winawdaad, taas waa ognahay annaga in Somaliland ay la dagaalantay oo Somaliland ay dagaalkii ay la gashay ay Laascaano magaaladeedii dadkeedii ay xoraysteen, winawdaad, taasna waa ognahay. Laakiin waxaan rabaa ayaa tirahda Fiqiyow midnimo Soomaaliya inaa ka taliyo Somaliland iyo Soomaaliya ama gobolladii koonfureed iyo gobolladii waqooyi sidaan ma la isugu keeni karaa? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda hadduu booqdo Laascaano, Somaliland iyo Soomaaliya halka ay joogeen masaafo intee la eg ayay sii kala fogaan karaan? Masaafo weyn ayay sii kala fogaan karaan. Marka in ninka la dhaho Axmed Macalin Fiqi oo leeyahay meelaha kusoo qorayo isagoo tvda waraysiisi ayo dhahayo inuu la booqdo gobolladii waqooyi iyo Soomaaliya ayaa markaas booqashadaas waxay ka saacidaysaa in Soomaaliya ay midowdo, in warsaas Soomaaliya ku midoobi may. Soomaaliya isku keenideeda iyo in gobolladii waqooyi iyo gobolkii koonfureed la isku raadiyo Waa wax u baahan process iyo weliba waqti badan. Meelo kala duwan ayay Soomaaliya hadba dib u heshiisiinteeda ayay soo martay. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland xukunka isaga kala dambeeyey, ninkii ahaa Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkii ahaa Muuse Biixi iyo Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda joogo, adi lixdii madaxweyne ee Somaliland soo martay 91-kii wixii ka dambeeyey, maalinba meel ayay joogtay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqdo magaalada Laascaanood, miyay isku soo dhowaanayaan Somaliland iyo Soomaaliya? Waa maya. Booqashada waxaa ka horeysa ra-iisul wasaaraha halka uu booqanaya ma tahay amni? Shalmaahe Doraad ayaa deegaan aan amni ahayn waxaan ku weynay sargaal Soomaaliyeed oo ah gaashaanla sare Nuur Farey, taliya guutada 14-ka Oktoobar. Maxaa lagu dilay? Shirqool. Haye, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu maanta Laascaano tago, yaa amnigiisa damaanad qaadayo? Ma ina Firdhiya wax laga weydiinaa amnigiisa? Waa may. Access kuma lahan, dowladnimo xagga kama jirto. Midda kale, Laascaano dadka jooga 99% waa dad hubaysan. Haye, meeshana waxaa booqanaya ra-iisul wasaarihii waddanka, ciidan dowladeed oo federaal oo dhaati baase hal askari ma joogo Laascaano. Haye, sidee marka suuragal ku tahay in ra-iisul wasaarihii qaranka uu booqdo magaalo askari dowladeed uusan joogin? Wax allaala waxa shacaboo jooga, macalaa dumarka xitaa ay qoryo wataan? Sidee suuragal ku tahay? Adi iiga jawaab. Ma heleeda jawaab sax ah. Waxaad ku marmarsiyo doontaa Laascaano mashaariica la gaarsiiyaha, dowladnima ka hana qaadee, kadaa fula saanay noqon doonta aa ku marmarsoonay, laakiin ma ahan wax jawaab sax oo laisla waafaqi karo, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha waddanka markii uu mool beeqonayo waa in meeshaasi amnigeeda 80% ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan. Adduunka dhanna waa sida. Maanta Maraykanka waddamada adduunka ugu waaweyn uu ku jiraa. Trump ma booqan karaa meel ama gobol Maraykan ka tirsan oo uusan ciidan federaal oo Amerikaan oo aysan joogin? No, mana ku dhaco. Haye, madaxweynaha Jabuuti ma booqan karaa meel oo waddanka Jabuuti ka tirsan oosan dowladda Jabuuti aysan gacanta ku haynin? Ma booqan karo. Kan Etoobiya Abiy Axmed ma booqan karaa? Kenya Ruto ma booqan karaa? May. Caqliga horta markaan idin leeyahay caqliga ha shaqeeyo oo ra-iisul dad badana waxay dhahayaan ninkan Laascaano booqashadeedu diidan yahay. War Laascaano waa magaalo waxaan ku dhahay 80% dadka jooga ay hubaysan yihiin. Sidee marka mas-uul dowladeed intuu afar wiiloo askariya wato uga degi karaa magaaladii Laascaanood? Sidee uga degi karaa? Waxaad dhihi doontaa ninka meesha ka degayo hadda waxaad sheegay anaa kuu aqaano. Waxaad leedahay ninka meesha uu u socdo waa dhulkiisii ayaad leedahay. Haye, waa dhulkiisii. Waxaad kaloo leedahay Laascaano cidu kama xigto, dadkiisii baa dego. Waan ogahay, waa nin Daarooda Xamse, halkaana Daarood baa degan. Haye, aniga marka maxaan jawaabo ku siinayaa? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke yow ahay? Yaase dilay? Xaggeese lagu dilay? Ma ii heleedi markaas jawaab waafi ah oo bannaanka aad iila imaan kartaa ma ii helaysid. Aniga waxaan kaala hadlaya waxay tahay, war ra-iisul wasaarihii ma isku aamini karaa magaalo dadka joogoo dhan ay yihiin dad qabaa'ilaysan oo hubaysan? Shala maahay doraad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay qabteen ilaa iyo toddoba wiil oo u dhashay beesha Dhulbahante oo Buuhoodle iyo Laascaano ku soo koray oo argagixisada Shabaab la shaqaynaya 11 sano. Haye, sidee marka uu ra-iisul wasaaraha meel noocaas uu ku booqan karaa? Ma booqan karo. Walaalayaalow, idinkana ra-iisul wasaaraha ha qarribinina, annagana been ha noo sheeginina. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta isagaa ugu kurbo badan, isagaa maanta dadka dhan ka jecel inuu booqdo Laascaano, waana uu sheegay, ilaa haddana wuu ku qafiifsan yahay. Laascaanaan booqanayaa, Laascaanaan booqanayaa, waxay noqotaba Laascaano waa tegayaa. Xamse Cabdi Barrow, naf bixi weysay ayaa kugu jirtaan ku oran lahaa aniga, sababtoo ah haddii meesha aad u socotid ay tahay meel nidaam iyo dowladnimo ka jirto, waa tegi kartaa, ra-iisul wasaare qaran baa tahay. Laakiin meesha aad u socotid hadday tahay meel 90% ciidamo macawisley ah oo habbeeleed u abaabulan gacanta ugu jirto, waa adagta, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii qaranka waa astaanta qaranka. Haddii kown ra-iisul wasaarihii qaranka Oo markuu garoonka Laascaano ka dego, baabuurta cabdibiliyaasha iyo waxa lagu soo dhaweynayo iyo ciidanka waardiyeynayo hadday yihiin ciidan qabiilaysan oo hal askari oo dowlad aan ku jirin, dowladeed oo ra-iisul wasaaraha ka amar qaadaa aysan ku jirin, sidee buu booqashadaasi u noqon kartaa booqasho la isku halayn karo oo uu ra-iisul wasaaraha isku halayn karo? Sidee? Maad ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartid. Magaalada Laascaano xilliga dowladnimadu ay gaarto, ciidamada macawisleyda ah ee ku suganna la shaandheeyo, la kala ogaado waryaa argagixisada la shaqeeyo, waryaa Shabaab la shaqeeyo, waryaa Daacish la shaqeeyo, waryaa nadiifa, la kala shaandheeyo. Wixii argagixiso la shaqeeyo oo qabiilkan Dhulbahante ku gambanaana la ogaado, wixii nadiifa oo ciidan caadiyaho argagixiso shuqul ku lahayna database la mariyo, nidaamkii dowladnimada lagu daro. Maalinkaas Alla ilahay Xamse wuu booqan karaa Laascaano. Laakiin maanta oo ciidanka la kala ogeen, war kan Shabaabkaa ma taqaanid, kan argagixisada ka tirsan Daacish ma taqaanid, kan ciidanka dowladda SSC Khaatumo ka tirsan ma taqaanid, kan macawisleyda ma taqaanid. Haye, haddii ka war ra-iisul wasaaraha marka hal habeen laiska afduubto Laascaano dhexdeeda, haye, maxaa loo raadinayaa? Dowlado waaweyn oo uu Maraykanka iyo Ingiriiska ugu horeeyo ayaa si weyn ula socda, islamarkaana uga digaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqdo magaalada Laascaanood oo aan la kala ogeyn ciidanka joogo inay argagixisan yihiin iyo inay ciidan nadiifa yihiin. Ha, xaqiiqda jirta saas waa. Midnimada Somaliland iyo Soomaaliya markii laga soo tagaba oo Laascaano hadduu ra-iisul wasaaraha booqdo, maxay Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladii u socday ay u dhibi kartaa? Haddiiba laga soo tago, war amnigaagiyaa la isku haystaa, Xamse Cabdi Barrow. War ra-iisul wasaare, war Fahiime Qooje iyo Jabuutaawi iyo afar wiil oo madoobaada, walaalow, yuusan ku waalin. Shala maahay doraad Asadiyaano yuu yahay? Asadiyaano markii Daarood laga soo tago waa nin Harti ah, waxuu ka mid yahay raggii xoreeyey Laascaano oo dagaalka badan la galay maamulka Somaliland. Haye, shala maahay doraad muxuu dhahay Asadiyaano? Wuxuu yidhahday: ra-iisul wasaare, amnigaaga annagoo haddii aan nahnay laamaha amniga, gaar ahaan taliska booliska madaxiisa ugu sarreeyay haddaan ahay, amnigaaga Laascaano ma damaanad qaadi karo. Haye, shalay markuu sidaas dhahaya Asadiyaano muxuu u yidhi? Waxa waaqica meesha ka jiro ayuu Asad og yahay. Waxaan arkaya dad badan oo dhahaya Asadiyaano Laascaano ka xun yahay, horumarka Laascaano diido. Maxay u diidaa Asadiyaano? War Laascaano hadday gobol noqoto, war xitaa hadday waddan Laascaano noqoto, Asadiyaano lacag iyo dhaqaaluu heli jirana ka go'i mee. Hadday noqon weydana lacag u socota ka go'i mee. Middaas horta ogaada. Dadka waaqica jiro aan la socon ayaan la hadlayaa aniga. Laascaano wuu kacsan yahay, Laascaano lama tusi karo, shaatigaa rabtin iyo gelsha aniga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada Laascaano mowduuca laga hadlayo ah xilligan mas-uul dowladeed, weliba ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, ma isku halayn karaa amni ahaan mise ma isku halayn karo amnigeeda? Jawaabta fudud waa maya. Amniga Laascaano xilligan mas-uul miqaamkiisa halkaas jiro ma isku halayn karo. Laakiin maanta haddii saraakiil dowladda ka tirsan oo laba xidiglayaala ama xidig wato ama dabla ah hadduu tegayo Laascaano, ama wiil yaroo youtuber hadduu tegayo Laascaano, culays gaara kama jirto. Waa in la ogaadaa ciidanka Laascaano jooga yaa argagixisada u shaqeeya. Shala maahay doraad ayaa rag lagu qaqabanayay Shabaab la shaqeeya Laascaano. Haye, aaw markaan amniga iga sheekeyn oo leedahay SSC amnigaa ka jiro saan waaye. War nimayo, runtaa la isku sheego. Soomaalida waxay ku maamaahaan, haddaan run laga wada hadlin waxa la isku sheegaa waa been. Waxay waxaa hagaagi karaan ama wax ay socon karaan markaan annaga horta runta isku sheegno. Laakiin inta Fahiime Qooji ay calan lule, calan SSC Khaatumo calankeeda ay lule, nabad meeshaas kama jirayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka Xamse Cabdi Barre horta weli ma uusan sheegin xilliga uu booqanayo Laascaano, laakiin dowladaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, way uga digayaan. Waxayna u badan tahay ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha Soomaaliya ay wada fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxa Xamse Cabdi Barre xilligan ku qasbayo inuu dhaho Laascaana aadaya, Laascaana aadaya, Laascaana aadaya. Waxa ku qasbayo ayaa la ogaan doonaa.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wada fadhiisan doono. Kolley anigu hadda waan oga Xamse Cabdi Barre waxa ku qasbaya inuu maanta dhaho Laascaanaan aadayaa, Laascaanaan booqanayaa, Laascaanaan booqanayaa, dadka SSC yaan soo arkayaa, Khaatumo State dadka ku noolaan soo arkayaa, Laascaana aniga waxa waa Laascaanaan rabaa. Waxa maanta ku qasbaya aniga Xamse Cabdi Barre waa oga. Dadkiina siyaasadda u saaxiibka ahna waxaa u badan tahay inaa ogtihiinaa laga yaabaa. Hal qodobaa ku qasbayso Xamse Cabdi Barre: tan iyo markii ra-iisul wasaaraha laga dhigay, hal siyaasi uu la kaftami waayey. Qof weliba oo uu la kaftamaaba waxaa la leeyahay, adigu yaa tahay? Daarood. Kursiga ra-iisul wasaaraha yaa ku matashaa? Daarood. Deegaan Daarood uu ka taliya ama uu degan yahay miyaad booqan kartaa? Maya, iga aamusad. Xamse Cabdi Barre horta dhiiqada wejiga noocaasoo ka saaran ayuu wuxuu rabaa xilligan inuu iska dhaqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan maanta Xamse Cabdi Barre gacalo iyo walaalnimo iyo ehelnimo wallahi inuusan u booqanaynin meesha loo Laascaano. Haddii maanta ay u furnaa lahayd, isla markaana Xamse Cabdi Barre uu awood u lahaan lahaa inuu ka dego magaalada Kismaayo ama inuu ka dego magaalada Garowe ee xarunta Puntland, mar hore uu tegi lahaa. Labadaas magaalo ayuu iska booqan lahaa. Laascaan wuxuu dhihi lahaa meesheeda ha iga jirto. Laakiin maanta isagaaba wuxuu u arkaa muhiimad weyn inuu booqdo Laascaano, birina siduu u dhaho deegaanada ani dadka aan ku matalo waan soo booqday intaan ra-iisul wasaaraha ahaa. Kaar noocaasa inuu xogto ayuu horta Xamse raadinayaa. Dadka siyaasadda fahansan way fahmayaan qodobkaas aan ka hadlayo, laakiin dadkaan fahansanayn oo dhawaangalka ah oo dhallinyarada ah maba la hadlayaba. Haddaad dhallinyaro tahay waxbana kala fahansaneen, ka bax halkan, kuma qusaydo. Dadka waaweyn oo wax fahmi karo ayaan qodobkan kala hadlaya. Haddaba markii laga soo tago marka xaaladda amni ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kala kulmi karo magaalada Laascaano, markii taa xagga aan iska dhigo, bal aan markaan fiirino Xamse Cabdi Barre booqashada uu ku booqanayo magaalada Laascaano dhowaan sidee bay u saameyn kartaa Somaliland iyo Soomaaliya. Horta Somaliland waa dowlad sheegatay inay yihiin niman madax bannaan, isla markaana dowladdii Soomaaliya ay ka go'een, waxayna la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland wax weliba oo dowladnimo lagu yaqaanay ama waddan lagu aqoonsan karo ayay la timaaday. Maxaa ka mid ah? Kow, calan. Labo, lacag iyada u gaara. Saddex, ciidan iyada u gaara. Afar, gaadiid iyo hub iyaga u gaara. Shan, madaxweyne iyaga u gaara. Lix, xukuumad iyada u gaara. Toddobo, waxbarasho iyada u gaara. Sideed, caafimaad iyada u gaara. Sagaal, amni iyada u gaar ah. 10, nidaam iyo dastuur iyaga u gaar ah. 10-kaasi qodob waa 10-ka aas-aaska u ah waddanka. Soomaaliya ma ka jiraan 10-ka qodobaan sheegay? Qaarkood waa ka jiraan. Ma dhihi karo Soomaaliya 10-ka qodobaan sheegay ka wada jiro, ma dhihi karo. Haddaan dhaho waa dambaabe, sababto ani qodobadaan sheegay waxaa ka mid ah Somaliland waxay haysataa madaxweyne iyada u gaar ah. Markaan leeyahay, waxaan ka wadaa inay haysato madaxweyne daacad ah oo si daacad ah lagu soo xulay, yacni codka shacabka ayuu madaxweynaha Somaliland hadda joogo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku yimaaday. Xasan Sheekhna lacag buu ku yimaaday. Horta taa Somaliland iyo Soomaaliya waa ku kala duwan yihiin. Sidoo kale Somaliland waxay haysataa oo aysan Soomaaliya haysanna waa amni. Habuuqin, habuuqin, anigaba Hawiyaan ah, nin reer Muqdishohan ah, laakiin runtaa ka hadlaa, ha igu nicin. Amni markaan ku leeyahay, ma la socotaa 6 saacadood ka hor garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay weerareen rag ka tirsan argagixisada? Hoobiyaal baa lagu weeraray, hoobiyaal. Weligaa miyaad maqashay Cigaal International Airport, madaarka Hargeysa ayaa weerar laga fuliyey? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay Hargeysa weerar laga fuliyey? Siyaad Barre wuxuu Hargeysa u geysta kadib weligaa ma maqashay? Hargeysa qarax ka dhacay ma maqashay? Hargeysa qof intii la dilay qofkii dilay la aqoon waayey ma maqashay? No. Laakiin waxaad maqashay Hargeysa maalintii labaad iyo maalintii saddexaad waxaa ka socda tirinta codadka doorashada xisbiyada. Maalintii shanaad Hargeysa waxaa ka socda tirinta codadka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taas waa maqashay. Waa sababta marka aan kuu dhahayo Somaliland waxaa ka jiro iyo waxa ay haysato xitaa qaarkood Soomaaliya ma haysato. Markii taa laga yimaado, Somaliland maadaama ay buuxisay wax waliba oo ay dowladnimo ku noqon karto, isla markaana wadamo waaweyn ay xilligan indha indhaynayaan Somaliland, war xilligii la aqoonsan lahaa ma taagan tahay ay marayaan. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqdo Laascaano, waxay ka dhignaan doontaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay aada usii kala fogaan doonaan. Xasan Sheekh maalin walba wuxuu ku calaacalayaa: war Somaliland annagaa waxaa idiin fidinaynaa ninka la dhaho gogol, gogasha soo gala, aan wada hadalno, saan aan sameyno, saan aan sameyno. Haye, xukuumaddiisiina waa taa maanta u ordaysa magaalada Laascaano oo la ogaa wixii ka dhacay Laascaano. Hadda markaad fiirida qariirada Somaliland, dhulka Somaliland ay maamusho ama dastuurka Somaliland, dhulka Somaliland baaxadiisa Laascaano waa ku jirtaa. Haye, shalay maahay doraad buu ahaa wasiirkii warfaafinta markuu hadlay iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sheegayna haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqdo magaalada Laascaano inuu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Aniga marka safarka ra-iisul wasaaraha hadalka Somaliland ka soo yeeray kuma diidani oo ma dhahayo Somaliland saas dhahday ra-iisul wasaare halkaas ha booqan, ma dhahayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, meesha aad booqanayso xilligan ma tahay meel la booqan karo? Qof mas-uul adiga oo kale ah ma tahay meeluu booqan karo? Magaalo la og yahay amnigeeda, magaalo la og yahay ciidanka joogo, magaalo la og yahay in madaxweynihii wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dilay weliba barqacad, nin harti oo in adeerkiisa intuu u soo galay qolkuu ku jiray shan xabadood madaxa ugu dhuftay isagoo qadaynayo, ma tahay magaalo uu xilligan booqan karo marka ra-iisul wasaare Soomaaliyeed? Waa maya. Haddii idinku aad ii haysiin doodayda dood ka duwan oo ka qurux badan oo aad bannaanka intaad timaadiin aad leedihiin war ra-iisul wasaaraha waa uu booqan karaa magaalada Laascaano, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkanuuna ku booqan karaa, ii sheeg, qaybta hoose iigu soo qor. Waa qaldami karaa aniga, bilaadanaan ah. Waxaa laga yaabaa inaa iga caqli fiican taha, laga yaabaa sidaan ku fikiraa si ka duwan inaa u fikirtaa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa anoona cid gaara colaadinaynin, maamulkaas SSC na hadduu jira iyo hadduu joogaaba anaad culays uguma haayo. Ma fahantay? Fahiime Qooje TikToka iyo gabdho naasa ruxruxa oo TikToka ku ruxruxa, halyeeyada qaranka oo guuleysta, darwiishtii oo guuleysta wo lagu hayo, muusig iyo hees la ruxa, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed kuma tegi karo magaalada Laascaano. Doodayda iyo mawduuca aan ka hadlayo horta intaas aan u jeedahay, horta intaa ila fahma. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waxay booqan karaan magaalo 100% ay gacanta amnigooda ku hayaan. Amniga gacanta ay ku hayaan markaan ku leeyahay waa in halkaas ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ah, waa in halkaas nidaam dowladeed uu ka jiraa. Fiiri, waxa iga dhaadhicinaysa, fiiri madaxweynaha hadda Etoobiya, ninka aan idhaahday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma booqan karaa gobollada qaar ee nimanka oo ay qabiilka gacanta ay ku hayaan? Ma booqan karaa? May. War dowlad markaa tahay, nidaamkaaga dowliga ah meesha uu ka shaqeeya ayaad booqan kartaa. Puntland hadda markii la fiirsho iyo meesha la dhaho iyo meesha la dhaho Jubbaland iyo Laascaano maxay kala duwan? Wax weyn oo kala duwan yihiin. Magaalada la dhaho Garawe iyo magaalada Laascaano iyo Kismaayo farqiyaa u dhexeeya. Magaalada la yidhaahda Garawe ama magaalada la yidhaahdo Kismaayo waxaa ka jiro ciidan maamul goboleed oo dhammaystiran oo dowladda markaasi si dadban u hoos tago. Ani ma ku dhahayo Kismaayo iyo ciidanka Garawe ku sugan ee Puntland dowladda federaalka mushaar siida, ma ku dhahayo, laakiin waa ciidan dowladdu ay og tahay tiradooda, tayadooda, waxqabadkooda ay la socoto. Laascaan ayaa ku sugan, maleeshiyaadaa joogo, ciidan huwanaha joogo. Shalay maahay daraad nabad sugidda waxay soo bandhigtay 10 nin oo u dhashay beesha Dhulbahanta oo argagixisada Shabaab 11 sano la shaqaynayay. Marka ma waxaad rabtaa aniga inaa iga dhaadhicisid Laascaano 100% amni waaye, argagixiso ma joogto, ra-iisul wasaaraha waa imaan karaa, wax danihiisa ka fusho karaa, intuu rabo joogi karaa, kadibna wuu ka danaysan karaa? Caqligaas ma iga dhaadhicine? Maya. Hadday rabto inaa iga dhaadhicid, caqli soconaa ma aha. War saaxiib, intaas ayaan barnaamijkan ku hakinayaa. Waxaanan muuqaalada soo xigay sidoo kale ku eegi doonaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo haddii uu baaqday iyo haddii kaleba. Reer Laascaano annaga cadow kuma nihin, warbaahin baan ahnay, laakiin mar walba waxaan ka hadlaynaa war shalay maahee doraad ayaa sargaal Soomaaliyeed oo gaashaanla sare ah.
Si assassination oo shirqoole lagu dilay ra-iisul wasaaraha. Aniga hadda ma dhahayo madaxweynaha hadda Khaatuma ninka sheegtay oo la Firdhiye iyo maamulkiisa ayaa maanta shirqool u maleegaya ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo ay nafta ku dhaafinayaan, ma dhahayo anintaas. Laakiin waxaan leeyahay, war magaalada waa la wada joogaa, argagixisaa joogto, kuwaan argagixiso ahaynaa joogo, shacab waxaa joogo hubaysan, shacabaan hubaysnaynaa joogo, ciidan dowladeed oo intaas ka hortegi kara ma. War xitaa ugu yaraan hadduu ra-iisul wasaaraha laba habeen Laascaano ku hoyanayo, war labadaas habeen ciidan nadiif ah, ilaahu 100 askari ama 50 askari ay noqdaan, ma la keeni karaa oo nadiifa? Mase Cabdimadoobe ii wadiin iyo wax lamid ah? Cabdimadoobe iyo rag lamid ah haddaad ii wadiin, ii sheega. Hadda haddaad 2 maalin kadib waxaa soo dhejin doontiin Cabdimadoobe taliyaha guud ee ilaalinaya ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan idinkala hadlaya marka aan waaqic jiro waay. Intaasaan barnaamijka kusoo kufinaya, saaxiibayaal. Waxay kasoo kordha xaaladahaasi iyo barnaamijyaadkaasi wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa qaybta hoose ee commentiga, bal idinku aragtiyadiina. Waxaa laga yaabaa in aragtiyada qaar aad naga duwantihiin. Bal horta idinka aragtiyadiina, sida aad u aragtiin safarka ra-iisul wasaaraha, miyuu mudan yahay ra-iisul wasaaraha ama miyay munaasab tahay in xilligan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqdo magaalada Laascaano, iyadoo la og yahay xaaladda amni ee magaaladaas? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagala wadaag. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.